Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa buuggani labaad, English Intermediate Book 2. Waxaan idiin soo jeedin doonaa sida caadada ah anigoo ah walaalkiina Cabdifataax Khaliif. Kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Waa cashirkii 78aad. Cashirkan ciwaankiisu waa Jilting Love, a Merciless Girl. Jilting Love waxaa loola jeedaa waa jeceyl yacni daadis ah, a merciless girl iyo gabar yacni naxariis laawa ah. Before, ka hor, I start, intaanan bilaabin, before I start, ka hor intaanan bilaabin, my speech, waa hadalkayga. I'm greeting, waxaan kugu salaamayaa, the best and precious greeting, salaanta ugu wanaagsan uguna qaalisan, that come from, taasoo ay ka timid, my heart, qalbigayga, and iyo ligaments, iyo seedahayga, that I have never greet, kaasoo weli aanan weliga aanan ku salaamin, a pretty girl, waa gabar quruxsan, like you, adiga oo kale. That is, taasoo ah, peace of Allah be upon you. Salaamu calaykum. After greeting, salaan kadib, my dear darling. Darling waxaa loo isticmaali karaa laba shay: xabiibti ama gacaliso ama yacni waxyaalo oo dadka yacni xaasaaba isku yeeraan oo kale. My dear darling waa xabiibteedii qaaliga ah ama gacalisadeedii qaaliga ah. I want to tell you, waxaan doonaya inaan kuu sheego, my real love, jecelkayga dhabta ah. So sidaa darteeda, I request, waxaan kaa codsanayaa, to not refuse, in aadan diidin, or ama sneer at me, in aadan igu jeesjeesin. So sidaa darteeda, accept me, dear, qaaliga i aqbal, yacni oo qaabil jecelkayga. You self appointed, waad is magacaawday, till you told me that you are 100 years old. Yacni waa jumlad ama sentences lama kala goganayo, waa isku qabanaya. Till you told me that you are 100 years old, ilaa iyo hadda waxaa tahay oo keliya ayaad ii sheegtay. I don't want to make, ma doonayo in aan kula sameeyo, a relationship with you, yacni ma doonayo xiriir in aan kula sameeyo adiga. Don't say that, yacni sidaas ha dhihin oo ha oran. I want, waxaan doonayaa, to be, inaan noqdo, your love, jacaylkaaga. I want to be, waxaan doonayaa inaan ku noqdo, your love, waa jacaylkaaga. Because, maxaa yeelay, you are beautiful girl, adigu waxaad tahay gabar quruxsan, and iyo there is no girl, ma jirto yacni gabar kale, equivalent to you, yacni adiga ku dhiganta ama ku qalanta oo kale. Even, xitaa, if someone, haddii qof, if someone else, haddii qof kale, search, la raadiyo, he, asiga, ama she, iyada, labadaba isticmaal kartaa, can't get, yacni lama heli karo. So saa darteeda, don't refuse, ha diidin, that in I shall be your love, in aan noqon doono jacaylkaaga, and iyo darling, gacalyahaaga in aan noqon doono. Never put in your mind, marna maankaaga ha gelinin oo maskaxdaada ha gelinin, that I shall be your love, in aan noqon doono jacaylkaaga, or ama wife, ambase xaaskaaga. So saa darteeda, don't lose your precious time for me, yacni waqtigaaga qaaliga ah aniga ha igu dhuminin. Aren't you Muslim? Muslim miyaadan ahayn? Wiilkaas is dhahay. Why are you refusing me? Maxaad igu diideysaa? Am I ugly? Aniga miyaan xumahay? Why do you chastise for me? Maxaa igu jeesjeesaysaa? Like this, sidan oo kale. Really, xaqiiqdii, you are merciless girl, adiga waxaad tahay gabar naxariis laaba ah. But, laakiin, keep in your mind, maankaaga ku hay, that in I can't forget you, in aanan ku iloobi karin, and iyo I will show you, waxaan ku tusi doonaa, that in I will be your love, in aan noqon doono jacaylkaaga, and iyo husband, amase xaaskaaga in aan noqon doono. If you say again, haddii aad dhahda mar kale, what you said, waxaad dhahday, I sworn the nine nine names of Allah, waxaan ku dhaaranayaa 99-ka magac Ee Allah subxaana wa tacaala. You will forget, waxaad ilaawi doontaa, where you stay, halka aad joogto. So sidaa darteeda, it is better for you, waxaa ku wanaagsan ama ku fiican, to leave me alone, in aad iga tagto. Otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, what haven't you seen, waxaadan yacni weli aadan arag, if you don't leave, haddii aadan ka tegin, in front of me, aniga horteeda. After 2 second, 2 second kadib, you will see, waxaad arki doontaa, something, waa shay, you don't know me, aadan igu garanayn ama aadan igu aqoonin, you will know me, aad hadda igu garan doonto.